Isticmaal erayadan xilliga hadalka. Ni ngumu, ni ngumu, it is hard, way adag tahay. Anaga Kiswahiliga markay noqoto ku hadalka keliya dadka xoog u saarnaa iyo waxa anfacayo adeegsanaysid aa ku shaqayn kartid mise aa kusoo gadan kartid adeega. Isticmaal fadlan. Iskuulkan waxa uu ku yaalaa Jam Street, Al Hidaya, Nairobi, dabaqa Matrix Restaurant. Magaciisa waxaa la yiraahdaa Xadar Almoot, waa first floor A5. Markaa saa usoo gashid, hore usoo soco, imo meesha dugsiga ku dhex yaala waa arki doontaa, boorkana daaqadaaba ka arkaysaa. Imo insha Allah, waa idin sugayaa. Haddii ay arki weysaan, waxaad ka heli kartaan nambarkayga WhatsAppka, profile-ku ii saaran yahay, kaas WhatsAppkayga la soo hadlo, WhatsAppka ii shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Haya, cashirkeena gudagalaynaa. Ni ngumu, it is hard, waa adag tahay, waa ay u taagan tahay nida. Number two, ni rahisi, ni rahisi, waa fudeed, it is easy. Ni nzuri, ni nzuri, it is good, waa macaan, wuu fiican yahay, raali ahaada, waa fiican yahay. Ni mbaya, ni mbaya, waa xun yahay. Ni ghali, ni ghali, it is expensive, waa qaali af Soomaali. Ni safi, ni safi, waa nadiif af Soomaali ahaan, it is clean in English, it is clean, waa nadiif. Haye, number 7, ni chafu, ni chafu, it is dirty, it is dirty, waa wasakh. Chafu waa wasakh macnaheeda. Haye, ni sidoo kale qof bini aadan waa u isticmaali kartaa. Waxaad dhihi kartaa ni daktari, waa dhakhtar. Ni mwalimu, waa macalin. Marka waxaan kaa rabaa number 9 inaad kasoo dhigtid waa cunug, soo qor insha Allah, waa cunug. Waxaa kaloo soo qortaa wixii maskaxdaada aa ka keenta, soo qor ni adoo isticmaalayo. Waa gabar, ni msichana, ni mvulana, wax lee soo qor adi, insha Allah waa ku sugaynaa. Number 10 sidoo kale meesha waxbaa ka maqan, buuxi. Waxaa dhahdaa dash waa muuguzi, waa kalkaaliye. Nambarka kale dash mkulima, soo buuxi meesha bannaan adoo dhahayo waa beeraley, mkulima. Aad mahadsantihiin.